Maamulka ururka Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir ayaa maantay amar ku soo rogay TV-ga afka Soomaaliga ku hadla ee Universal. Macalin Xaashi Maxamed Faarax, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka Xisbul Islaam, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ugu baaqay in la xiro xafiisyada TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo weliba maamul goboleedka Puntland.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay TV-ga Universal oo sii daayay kartoon ama sawiro oo lagu aflagaadeynayay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Marka insha Allah arrintaas aad iyo aad ayaanu cambaareynaa. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan aad iyo aad ayay uga xumaadeen runtii telefishin oo muslim ah oo af Soomaaliya ku hadla oo dadka muslimiintu jihaad ku jiro oo meel walba ay joogaan in telefishinka arrimahaas uu sii daayo. Marka insha Allah laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha shanaad 2010-ka, kuna aadan 6dii bisha 17aad 1431, waxaan faraynaa TV-ga, waxaan faraynaa kuna amraynaa maamulka TV-ga Universal inay xiraan dhammaan xarumaha ay ku leeyihiin Soomaaliya, xafiiska Muqdisho, kan Hargeysa iyo kan Puntland, dhammaan inay xiraan ayaan amraynaa. Kulley waanay maqlayaan. Haddii aan la xirin xafiisyadaas, islaamiyiinta waxay ka qaadi doonaan tallaabo aad iyo aad u adag ayay ka qaadi doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.
Sidoo kale Macalin Xaashi ayaa baaq u diray maamulka TV-ga Universal, isagoona sheegay inay raaligelin ka bixiyaan filinkii ay soo saareen TV-ga Universal oo ku saabsanaa aflagaadadii loo geystay nabigeena Maxamed, ay nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaato.
Iyo agaasimyaalka iyo tafatariyaalka TV-ga waxaan rabnaa ama faraynaa ayagana in ay ka toobadkeenaan ama xasuusahaynaa. Waxaa laga rabaa toobadkeen dhab ah inay ka toobadkeenaan dembigii ay ka galeen ama aflagaadada telefishinkada uu soo diiyey. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha.
Mar su-aal laga weydiiyey Macalin Xaashi Maxamed Faarax, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka Xisbul Islaam, siday ula dhaqmi doonaan wariyihii war oga dira waddanka Soomaaliya telefishinka Universal, ayaa wuxuu sheegay wariyihii war oga dira telefishinka Universal waddanka Soomaaliya inuu la mid yahay ninkii soo sameeyey kartoonkii lagu aflagaadeynayey nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaato.
Waad mahadsan tahay. Welihii telefishinkaas ama dhalada ka muuqdo waxaan u arki doonaa gaalkii kartoonka soo saaray inuu la shaqeynayo ayaan u arki doonaa. Habeen madow gurigiisa in la galan waa ogtihiin gaalkaas isagoo Yurubta dhexdeeda joogo. Marka sidaas ayaa isagana u beegsan doonaa.
Hadalkan ka soo yeeray ururka Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli shalay Xarakatu Shabaab Ulmujaahidiin ay sidaan oo kale amar uga soo saareen TV-ga Universal, amarka oo ku aadanaa in TV-ga Universal uusan ka shaqay karin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan meelaha ay ka taliyaan islaamiyiinta ka dagaalama waddanka Soomaaliya. Xasan Xirsi Roble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.